Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Maxamuud Cilmi Tuur Bire, ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, ayaa si rasmiya xariga uga jaray xarunta jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Gaalkacyo, taas oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda furitaanka jaamacadda Plasma faraceeda Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Plasma qeybaheeda kala duwan, waxgarad, culimowdiin iyo madax ka socota dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyna guddoomiyaha jaamacadda Plasma faraceeda Gaalkacyo, Maxamed Sheekh Siciid, iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda ayaa ka hadlay munaasabadda lagu daahfurayey xarunta jaamacadda Plasma faraceeda Gaalkacyo.
Furayno xarunta jaamacadda Plasma ee gobolka Mudug, tahay jaamacad ka mid a jaamacadaha ugu faca weyn Soomaaliya, inay tahay jaamacad jirta 20 sano oo 15-kii May ee aan soo dhaafnay u dabaaldegtay 20 jirkeedii. Jaamacaddu waxay halkan u timid inay baahiso adeegga waxbarashada, ayna ka dhawaysa halkudhigeeda ah "Educating the whole nation", oo ah in wax la baro qaranka oo dhan. Plasma waxaa ka go'an in meel kasta oo arday Soomaaliyeed ay joogto oo u baahan adeeg waxbarashada sare, tacliin sare inay helaan, inay jaamacaddu tagto. Adeegga halkan lagu bixinayo waxaa ka wada faa'iidaysan doona dhammaan dadka gobolka Mudug iyo si gaarana xarunta oo ay ku taalla magaalada Gaalkacyo ee Galmudug.
Waxaa jaamacadda fursad ay u abuurtay dhallinyaro iyo aqoon-yahano kala duwan oo ay shaqo u abuurtay. Jaamacaddu waxay keentay isdhexgal bulsho iyo nabad ayay ka shaqaysay inta ay tegayso gobollada.
Mid jiilalka ka soo baxa ay saacidi doonaan ama ay ka shaqayn doonaan horumarka gobolka iyo dhammaan horumarka bulshada Soomaaliyeed.
Munaasabadan ayaa sidoo kale intay socoto waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, xubno ka socda bulshada qaybahooda kala duwan, aqoon-yahano iyo bulshada reer Gaalkacyo, kuwaas oo soo dhoweeyey hirgelinta xarunta jaamacadda oo ay sheegeen in baahi weyn loo qabay.
Plasma waa timid, deegaankay ku soo biirtay, jaamacado horena waa joogeen, kuwo kalena waa imaan doonaan. Muhiimaddu waxay tahay qof walba oo Gaalkacyo wax kusoo kordhinaya reer Gaalkacyo u baahan yihin.
Waa soo dhaweynayaa Plasma. Wax badan baan sugayna inay deegaanka kusoo badato aqoontu. Waan uga mahad celinayaa run ahaantii inay caaway mataqaanaa daahfurkii Plasma ina caawa imaado. Waa u mahad celin gaar ahaan ardada Gaalkacyo waxba baranaysa haddaan nahay, waa soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Maxamed Maxamuud Cilmi Tuur Bire, ayaa si rasmi ah u furay xaruntan jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay in wasaaraddu ay gacan ka geysan doonto horumarinta waxbarashada tacliinta sare.
Jaamacadda Plasma oo faraceeda caawa magaalada Gaalkacyo laga furay, oon intaan ogahay jaamacado intaan ka qayb galayay furitaankoodii, jaamacaddii moodal ahaan iyo standard ahaan iila qurxaneed, maalgelinta lagu sameeyey iyo dhaqaalaha la geliyeyna runtii meel walba laga dareemi karo, hadday noqon lahayd labkii oo aan tour ku samaynay iyo hadday noqon lahayd labkii kombuyuutarada ardayda IT-ga ay ku baranayeen, IT-ga kombuyuutarada yaalla, qalabka yaalla. Runtii waxaasoo kharash ah iyo waxaasoo quruxa waxay ku yimaadeen garaad iyo caqli iyo aqoonay ku yimaadeen. Wax iska yimidoo iska samaysma maaha.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.